Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka maamulka Puntland, waxaa lagu xiray odayaal dhaqan iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sawiro laga soo qaaday odayaashaasi ayaa waxay muujinayeen iyaga oo gacmaha iyo lugaha ka xiran, islamarkaana lagu haysto mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dadka deegaanka waxay sheegeen in odayaashaasi ganacsatada loo haysto dil hadda ka hor ka dhacay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana loo geystay nin ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Odayaashaasi ganacsatada waxaa gacanta ku dhigay oo goobahooda ganacsi ka watay iyo guryahooda maleeshiya hubaysan oo dadka deegaanka ka soo jeeda. Mas-uuliyiinta maamulka Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, weli wax wara kama soo bixin oo ku aadan arrintan. Hase yeeshee, saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada aada loogu hadlhayay xarigga loo geystay odayaasha dhaqan iyo ganacsatada ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed iyaga laftooda wax wara kama soo bixin oo ku aadan arrintaani lagula kacay odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka soo jeeda, islamarkaana ku sugan magaalada Gaalkacyo ee dhanka maamulka Puntland.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.